الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan waxgaradka xafladdan ka soo qayb galay, macallimiinta, nabadoonnada, maamulka, waalidiinta, wujuuhdan sharafta badan ee maanta halkan xafladda ku qabsanaysa ee Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala xilliga dheer u fadhiyey, intaba salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda asalaam, hadal badan ma harin runtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga oo ka hadlaya qiimaha iyo sharafta uu leeyahay qur-aanka ayuu Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu qur-aanka dad gaara siiyey, dadkaasna dadaal gaara ay ku bixinayaan qur-aanka. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat biidni illaahi, dalika huwa alfadlu alkabiir. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aayaddaas qaybaha saddexda ah in qaybta koowaad ay tahay kuwo naftooda dulmiyey oo Ilaahay kitaabkiisa akhrintiisa iyo dhaqankiisa iyo dadaalkii gaarka ee ka saaraa dhinac maray, iyo qole saabiqun bilkhayraat muqtasid, wa minhum muqtasid, iyo kuwo akhrinaya kuna dhaqmaya, iyo kuwo saabiqun bilkhayraat ah, akhrintii iyo dhaqankii ku darsanaya, barasho iyo barid ku darsanaya. Ardada halkan fadhida iyo bulshada deegaankan intaba waa dadka ku tilmaaman qaybtaas saabiqun bilkhayraat, inay yihiin dad kuna dhaqmaya, baranaya, dadkana baraya. Sida dadkii wanwanaagsanaa ee ardada halkan ay soo istaageen aan ka dheehanaynay, dadaal dheer ayay iyaguna galeen, macallimiintuna ay soo geliyeen. Waxaa la ii sheegay inay jiraan arday rabtay inay imtixaan kale ka sii faa'iidaystaan oo galaan. Dadaal laba dadaal bay gacanta ku hayaan, iyagoo haddana sugaysa imtixaan oo laga yaabo imtixaan dowladeed inuu yahay, bay haddana waxay gacanta ku sii hayaanoo naftoodii ku xakamaynayaan barashada qur-aankii iyo dadaalkii kitaabka ayay gacanta ku hayaan. Waxaan Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala labada dadaalba Ilahay inuu ku guuleeyo. Jaamacadda Imaam Shaafici haddaan usoo gudbo, waa hormuudka jaamacadaha ee geyigeennaan oo runtii dadaal dheeraad samaysay, in badanna ay ka soo baxeen bulsho tiro badan oo ay ka faa'iidaysteen qaybaheeda kala duwan, qaybta shareecada islaamka iyo qaybaha kale ee maadiga intaba ay ka faa'iidaysteen. Waxaa halkan iyo agaarkan jooga arday ka faa'iidaysatay oo qaybta online-ka dhigata oo hadda kusii siqaya gebagabadii shahaadada ay ku qaadan lahaayeen. Waa rajaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay u fududeeyo. Ee ka mas-uul ahaan waxaan idinkugu baaqayaa inaad ka faa'iidaysataan jaamacaddaas iyo jaamacadaha la midka, oo aad mar walba isku daydaan inaad kor u qaadaan aqoontiinna diineed, sababtoo ah halkan waxaa ka muuqda waa dadkii shareecada islaamka baranayay. Qaybta shareecada islaamka inaad ku dadaashaan, qaybta qiraa'aadka ku dadaashaan. Waxaan u mahad celinayaa intaanan ka bixin tababarihii hawshaan gacanta ku hayay oo aan in badan iskugu nimid meelahaan oo kale, dadaallo noocan oo kale asagoo sameeyey oo soo saaray bulsho uu ku tababaray barashada tajwiidka. Tajwiidka barashadiisu waxay keentaa, barasho la'aantiisu dembi ayay keentaa. Qur-aanka aad akhrinaysa ayaa dembi kugu noqonaya, sida hadda oy tilmaamayeen dhalintii halkan taagnayd, man lam yujawid alqur'aana aathimu liannahu bihi alilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Ilaah baa qur-aanka ku soo dejiyey asagoo la qurxinayo oo xuruuftiisa la soo saarayo, isla markaa haddana sidaasuu nagu soo gaaray. Qofkaan saas yeelinna fa huwa aathim, waa eedaysan yahay. Akhrin baa ku jirtaa, waa dadaalaysaa, laakiin eed baa kaa raacaysa. Marka waxaa la rabaa ragga risaalada qaaday oo kitaabka Ilaahay bartay oo afkooda saxay inay deegaanka u faa'iideeyaan, waalidiintooda u faa'iideeyaan, qaraabadooda u faa'iideeyaan, ardada kale u faa'iideeyaan, bulshada u faa'iideeyaan, ay ka faa'iideeyaan dadaalka ay galeen. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.